Dhaqaalihii faraha badnaa ayay ku soo caloosho shaqaystayaasha ku qaadan jiray oo iyaguna iminka laga jaray. Marka wuxuun baan u arkaa un waa galaan, waa nafis siyaasadeed buu ka dhiganayaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu Abiy Axmed ciryo dhulba u xidho.
Somaliland ay ku xaasidaysay marka hore dee in la barto Somaliland oo aqoonsiga Somaliland ay hesho Somaliland, maadaama Itoobiyana ahayd waddanka ugu horreeya Somaliland aqoonsanaya.
Calaal waxay soo kordhinaysa ma jirto. Nin maanta waddooyinkii Xamar loo xidhay oo nabadgelyo si sharaf leh aan waddankii u dhex mari karin, waxa weeyaan wax allaale waxay micnahay soo kordhinaysa ma jirto.
Shalay weyn ogeen MOU-gii waxay ka samaynaysay Soomaaliya, maantana waa taa waddooyinka ciryo dhulba way xidhay. Marka waxaan baan firayaa un waxa waa fashil siyaasadeed oo ku dhacay un Soomaaliya inay maalinba jirjir ay dhigto. Abiyna waa fursadoo Cabdifataax Al Siisi oo Masar oo halkan ay isku hayaan.
Iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, ayaa waxaanu wax ka weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa bal siday u arkaan soo dhoweynta iyo safarka uu magaalada Muqdisho ku yimid ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Safarkan ayaa yimid kadib heshiiskii dowladda Turkiga ku dhexdhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib khilaafkii sanadkii hore soo kala dhex galay ee ku saabsanaa heshiiskii isfaham ee ay kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga cadhootay. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa su-aashani uga falceliyey sida tan. Soo dhowo walaal, ra'iisul wasaarihii Itoobiya ayaa maanta wuxuu imanaya magaalada Muqdisho, balse aad u aragtay iyadoo sanad ka hor ay Soomaaliya ugu gudayso heshiis isfaham oo Itoobiya iyo Somaliland wada galeen Itoobiya ugu gudayso?
Waan dhowahay walaalo, waanad ku mahadsan tahay On Cable TV. Idinka waa idin salaamay dhammaantiinba. Kolley anu waxaan odhan karaa un waxa weeyi Somaliland ay ku xaasidaysay marka hore dee in la barto Somaliland oo aqoonsiga Somaliland ay hesho Somaliland, maadaama Itoobiyana ahayd waddanka ugu horreeya Somaliland aqoonsanaya. Kolley waxaan odhan karaa waxa weeye markaa waa xaasidnimo iyo xumaansho ay ka xumaanayso un aqoonsiga Somaliland. Mar kastana waxaan leenahay un insha Allah Ilaahay baana garab taagan, Somalilandna aqoonsiga si cad bay u helaysaa. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud marna ka celin maayo Somaliland in aqoonsi hesho. Si walba wax kastu meel kastuu kaga yimaadana calanka Somaliland laa ilaaha illa Allahda ku qoran ayaa mar kastana la socota. Annaga reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo joogaan dhammaantiinba guul insha Allah, aqoonsigana waynu helaynaa. Xaasidkuna marna ma guulaysto. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiinba waa idin salaamaya insha Allah, meel kasta reer Somaliland joogana guul baa idin leeyahay dhammaantiinba.
Marka koowaad magacaygu waa Shubcaan Ibraahim Cilmi. Anu waxaan u arkaa ray ahaan markaan fiiriyo arrinta maxaa heedaanay Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysa. Soomaaliya mar kasta waxay ka hinaasaysaa horumarka iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan u arkaa arrintaa in xaasidnimo ah oo hinaasa uuna calaal waxay soo kordhinaysa ma jirto. Nin maanta waddooyinkii Xamar loo xidhay oo nabadgelyo si sharaf leh aan waddankii u dhex mari karin, waxa weeyaan wax allaale waxay micnahay soo kordhinaysa ma jirto.
Maxaad fariin u diraysaa shacabka?
Anu shacabka Somaliland waxaan leeyahay kow, ha laga shaqeeyo jiritaanka iyo midnimada ummadda Somaliland. Allaale wixii ummadda Somaliland kala geynayana ha laga fogaado. Dalkana horumarkiisa iyo dhismihiisu wuxuu ku xidhan yahay innakoo dhexdeena horta is aqoonsanna. Innagu dhexdeena markaan is aqoonsanno, wax weyn aqoonsi kaloo inaga maqan ma jirto. Soomaaliyana wax allaale waxaan uga baahannahay ma jirto. Xasanna dawladdiisa iska saarnaada dee, kol meel ha u dalxiis tago, dal war kama hayo iyo dad.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa uun Soomaalida waxay tidhaahdaa cadceed sacab laguma qariyo. Shalay weyn ogeen MOU-gii waxay ka samaynaysay Soomaaliya, maantana waa taa waddooyinka ciryo dhulba way xidhay. Marka waxaan baan firayaa un waxa waa fashil siyaasadeed oo ku dhacay un Soomaaliya inay maalinba jirjir ay dhigto. Abiyna waa fursadoo Cabdifataax Al Siisi oo Masar oo halkan ay isku hayaan. Waxaan u malaynayaa uun Afrikaanka Maraykanka oo dhaqaalihii ka goosanaya, ciidamadii ka joogay Afrika ee Soomaaliya ka mid ahayd, dalalkii Burundi oo ciidamadii u dambeysay maanta ka baxayaan, dhaqaalihii faraha badnaa ayay ku soo caloosho shaqaystayaasha ku qaadan jiray oo iyaguna iminka laga jaray. Marka wuxuun baan u arkaa un waa galaan, waa nafis siyaasadeed buu ka dhiganayaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu Abiy Axmed ciryo dhulba u xidho. Laakiin wuxuun baan leeyahay waa fashil oo dadkuna wada arkaan, Soomaalina way aragtaa, caalamkuna waa arkaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas baan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin idinkuna.
Muxuu aqoonsiga Somaliland ka bedeli karaa safarkaa uu ku tegayo iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey ee isfaham?
Horta dee siyaasadda waxay ku xidhan tahay waxba ka bedel haddii siyaasadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro haddii hadba siday u wajahdo ayay ku xidhan tahay Etoobiya. Ma wuxuu maalaha Cabdiraxmaan Ciro ayaamahan dambe siyaasaddan geeska Afrika amba jaararka inuu bal halkii xukuumadihii hore ka taagnaayeen isaguna iska taagun baynu aymaynu la talinay, aymaynu lahayn madax wax alaali waxay ka beddelaysaa ma jirto marka loo eego safarka Abiy Axmed uu ku tegey maanta Muqdisho. Wax alaali waxay ka beddelaysaa ma jirto haddii aan siyaasadda gudaheena, siyaasadda Somaliland ayay ku xidhan tahay hadba halka geedhsiiso siyaasadda Etoobiya aynu lahayn awal xidhiidhka dheer inaga dhexeeya ganacsiya isfahanba.
Aad ma mahadsan.
Waana salaamayaa shacabka Somaliland ee Ilaahay barakeeyey iyo dowladdeedaba. Wallahi nin waxaan u arkaa nasiib darro, waayo sanad ka hor Soomaaliya baqbaqda ka dhexaysa waa la arkayey iyo dee ku-xumaynta Somaliland. Somaliland waa dowlad jirta, jiri doonta hadduu Ilahay idhaahdo, horena martay, Afrikana ka mid ah, caalamkana ka mid ah. Marka niyo Soomaaliya anu waxaan kula talin lahaa, war Somaliland saad xumaynteeda ugu shaqaysaan waxba ku faa'iidi maysaan, khasaare mooyaane. Dadku waxay wax ku faa'iidaan wanaagga, wanaag bay dadku wax ku helaan. Marka waxa weeye Soomaaliya Somaliland dee inagoo jirin bay jirta oo dowladahay. Marka waxa weeye Somaliland nabadgelyada taalla Afrika ma taallo. Somaliland nabadgelyada taalla ku dabadad haddaad Soomaali tihiin, haddaad de meel walba wax dabaa ka kacaya Soomaaliya moogta. Marka waxa weeye Somaliland nabada taalla war inigaa ka heshiin kare isku dabadayadoo waxyaabaha Somaliland ku xumaynaysaan waxba kaga qaadi maysaane, iska daaya xaasnimada iyo xinka. Somaliland hore u socotay wayna socon doontaa haddii Ilaah idhaahdo. Aqoonsi haddii la hadana hadda aqoonsiga Ilahay baa anagana aqoonsanba, Ilahay wax ka weyn ma jiro. Marka aqoonsi annagoo Soomaaliya uga baahannahay xabad hadda ma jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baan rajaynaya.
Aad ma mahadsan. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.